Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa altawakul, qofka muslimkii inuu Ilaahay isu dhiibo, noloshiisaa ku hagaagay. Laysa alghinaa kasratu alcardi, walaakina alghinaa qina annafsi, faman ankara alasbaaba lam yastaqim macahu altawakul, faalasbaabu maxalu xikmat illaah, wa amruhu wanahyuhu waltawakulu mutacalliqu birububiyatihi wa qadaa'ih. Waxaa soo dhowaatay ummaduhu inay iskugu kiin habar wacdaan, sida dadku marka ay xeedhada wadaagayaan ay dhinacyada uga galaan. Subxaana Allah. Ha itaal daraysmina, ha murugoonnina, wa antum alaclown, idinkaa sarreeya baa Ilaahay yidhi, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin qaar mu'miniina. Idan waxa weeyi way la yaabeen saxaabadu markuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadaha iskugu kiin iman doona oo sida xeedhada idiin wadaagi doona. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah? Qaala laa, ba antum kaiiruun. Bani aadamka daa'iman qalbigiisa waxaa ku soo dhaca tiradaa ka mid ah. Marka la yidhaahdo waa lagaa guulaysanayaa, tiradiisa ayuu eegaa inta badan marka ay cid ishayaan. Amin qilatin naxnu yowmaydin yaa rasuul Allah, ma waxa aanu nahay qaar tiradoodu yar tahay marka aada leedahay sida xeedhada ayaa laydiin wadaagayaa? Qaala laa, ma ay jirta buu yidhi tira yaraani rasuulku calayhi salaatu wasalaam, bal antum kaiiruun, maya waa badantihin. Wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah, nebi allow haddaanu tiro badan nahay, ilan tiradu waa ta wax layskaga celiye, waa caqliga qofka bini aadamka ah, haddaanu tiro badan nahay, wamaa yusiibunaa yaa rasuula Allah, maxaa nagu dhacaya bay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala yusiibukum alwahnu, waxaa idinku dhacaysa iimaankiina oo daciifa. Yusiibukum alwahnu, itaal darro iimaanka ah iyo qalbiga ah ayaa idinku dhacaysa. Idan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wahni markii uu sheegay, yusiibukum alwahn, wama alwahnu yaa rasuul Allah? Qaala xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Yacni adduunyada oo aad jeclaataan iyo dhimashada oo aada diidaan ayaa keenaysa in aad noqotaan quthaaun ka quthaa'i say, waxaa noqonaysaan daadxoorta tirada badan leh ee biyuhu marka ay socdaan. Waad aragtay xumbacad ayaa dhakada ka fuusha oo allahuma salli calaa sayidina Muxamadin aan biyuhu muuqan marka ay biyuhu aada u socdaan. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i say, bilaa iimaan baa tihiin, malqaacadin leegoo iimaana ma haysaan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan maxaa maanta muslimiinta haysta? 1000 guri baa laga dhisayaa Qudus, badh baa la duminayaa, haddana 1000 kalaa lagaa dhisayaa, wamaa adraaka, waa sidaasi. Subxaana Allah. Thaalisu alxaramayn, qofka muslimka alla faray hadduu doonayo inuu safro inuu u safro oo xaramkii saddexaad ah ayaa yahuudi maanta ay hilibka ku qashaa meelihii ugu dahayrnaa. Subxaana Allah. Wamaa yusiibukum alwahnu, wama alwahnu xubu addunya wa karaahiyat lmowt. Bani aadamku waxa uu ka taliyaa qalbiga ayuu ka tamariya. Waa Zubayr binu Cawaam oo in badanna waa tilmaanay maalintii ay jidgooyada u galeen Oo inan baa la socotay, oo waa raggii mujaahidiinta ahaa ee koobnaa ee dhifta ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku faani jiray. Likulli nabiyin xawaariyun wa xawaari Zubayr. Nebi walba wuxuu leeyahay gargaaray isbarbar taaga marka ay adkaato, wa xawaari Zubayrun. Anna Ilaahay wuxuu igu gargaaray Zubayr ibnu Alcawaam, ayaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shakhsiya fariida fi ljihaad ayaa uu ahaa ridwaan ullaahi calayh. Almuhim, nimankii waxay yidhahdeen maxaad haysaa? Waxoogaa yaroo lacag uu siiyey, dabeeto inantiibay damaaciyeen. Waxay dhahdeen nin wanaagsan baa tahay, inantana maxaad arrinkeeda ka yeelaysa? Waa Subayro gacanta uu kor u qaado afar ay dhulka yaallaan. Faraskiibaa uu ka degay, sagaal bay ahaayeen. Ilbiriqsiyo gudahood sagaalkii madaxba meeshuu kaga tegay. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaan yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcalnaa min ladunka waliyan wajcalnaa min ladunka nasiira. Waxyaalaha jihaadka loo waajibiyey farducaynka uu u yahay waxaa ka mid ah marka inantaada la doono xoog in lagu qaato. Marka maxaarimta aada mas-uulka ka tahay nin u soo dhigto, fii hada alwaqt aljihaadu fardu caynin laa fardu kifaaya. Jihaadku ma aha fardu kifaaye, markaasi waa fardu cayn. Marka gurigaaga lagugu soo galo, marka hantidaada la doono in xoog lagaaga qaado, hada yusamaa fardu caynin walaysa fardu kifaaya. Idan yushaku an tatadaaca calaykum alumam. Maxaa maanta muslimiinta halkaa dhigay? Nin 10,000 oo sannadood wuxuu ku noolaan lahaa isaga iyo ummaddiisu Ilaahay siiyey, oo haddana gaalo laaluushaya oo ka laaluushaya hantidii muslimiinta inuu siiyo wax aynan tirin karin, oo ka laaluushaya qof waloo la hadla in la baabi'iyo dal dhan oo muslimiina si uu kursigaa ugu fadhiyo. Idan yushaku an tatadaaca calaykum alumam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tanabu'aadkiisa ka mid ah min mucjisaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walidaalik saxaabadii dee nebigu barbaariyey ee Ilaahay qur'aanka kaga hadlay, Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiil Muxamadun rasuulu llah. Sifada koowaadee mu'miniintu ay leeyihiin maxay tahay? Ashidaau cala alkufaar, kuwa islaamka la dagaalama, kuwa islaamka neceb, kuwa qur'aanka neceb, kuwa sunnaha neceb, kuwa diinta la dagaalama ayay ku adageen. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Mu'miniintana waa kuwa u naxariista ee u dhibirsan ayaa Ilaahay waa sifada koowaad ee Ilaahay siiyey saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee hore. Idan waxaan doonayaa in yar inaan ka waramo cudurka ra'su dunyaa ra'su kullu khatii'a. Jacaylka adduunyada inaad sii jirto, inaad adigu ummadda u taliso, nafsan wamaalan aada ku bixiso, inaad adigu shuhrad iyo muuqato magac weyn aada yeelato. Haddaad aragto meel lays haysto, gafka ugu weyn waa adduunye jacayl ayaa meeshaa yaalla. Miyaad is leedahay maanta dowladdii hoose oo halkana Ayaa maanta xaruntii jajabka oo meeshii ugu dambeysay ee hadhaya downtownka Hargeysa, waa museumkii dowladdii aynu la dagaalanay ayaa carwo ka dhigtay lagu ururiyo dhaatada Hargeysa ay leedahay iyo taariikhdeeda. Waa kuwii aynu nidhi aynu ka xorowno ayaa u sameeyey dhulkaasi in lagu ururiyo taariikhda, lagu ururiyo. Aakhiru lamaakin waa meelihii ugu dambeeyey inagoo soo taagnay wadaadkeeda, waranlaheeda, suldaankeeda, caalimkeeda, maxay maxay isu wada gee. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Qof waliba maslaxad yar oo kooban oo yar darteed laa yahimuhu maa yaqacu fi hada albaladi wagayruha, ama reernimo ha u habrado, ama kursi uu rajaynayo ha u habrado, ama maslaxad mashruuc ha u habrado, ama nin uu jecel yahay oo dadka wax helaya darteed yaanu u hadlin. Aakhiru makaan. Maanta 580,000 oo arday baa Hargeysa ka kalaha. Jaamacaddii Hargeysa waa 1971kii ayaa taliskii aynu la dagaalanay uu dhisay. 1/4, afar meelood marka loo qaybiyo meel baa ka joogta jaamacaddii Hargeysa. Dugsigii waa First July, waa dugsi yaroo sare oo xukuumaddii aynu la dagaalanay. Ii sheeg jaamacadda kale ee arday ay leedahay. 25 jaamacadood oo maanta caruurteennu ay ku jirto intuba waa private, waa dukaano niman leeyihiin. Any minute la yidhaahdo imisuu ku siiyaa, waa 3,000, 10,000 baan ku siinayaa, ka saar 5,000 ee arday, xaq buu leeyahy, cid ka joojin kartaana ma jirto. Kuma saniskeen, subxaan Allah. Dugsiyada privateka ah ee maanta magaca leh, dugsi keliya oo madaxweynihii hore tegey uu bixiyey oo keliya oo ah dugsiga Nuuraddiin ee hablaha ayaan private ahayn. Kaana waxaa bixiyey xukuumaddii hore. Waanu ku nidhi, war carruurtaasi hablaha si looga saaro inamada, adeer meel yaroo shacabka ka mida sii. Waxaad arday aragtay oo 400,000 oo arday ah, intooduba subxaan Allah waxay ku jiraan dugsiyo private. Haddii cid inala dagaalamaysaa maanta ay jirto, waa iyadoo loo qaybiyo $500,000. Waxay taasi keenaysaa, subxaan Allah, in ay soo baxsadaan 600,000 oo arday oo subxaan Allah oo mar keliya suuqa lagu soo daayo. Waa intifaadaadka jira. Dhakhtarradu waa kuwee? Miyaydaan isweydiin? In ka badan 22 dhakhtar baa magaalada ka samaysan. 22-kaa dhakhtar, dhakhtarkii Hargeysa 1945kii buu Ingiriisku intaa yar dhisay, 1945. Intee ka soo wareegtay 1945kii? Baaraka Allahu fiikum. Wax allaaliyo waxa dhakhtar aynu tagnaa waa dhakhtaro private oo cid kantarooli kartaa aanay jirin, maadaama qofku isagu lacagtiisa uu baxsanayo. Inagoo soo taagan, subxaan Allah, oo wadaadkeedii oo caalimkeedii oo maxay suldaankeedii oo wasiirkeedii oo maxay oo maxay, ayaa waxaynu ku talagalnay koox koobani inay dhulkii ku kala tagto. Saddex baa inaga dhexeeya, saddexda inaga dhexeeya xataa atmosphere-ka nimanka ay nimankan aan cashuurta ka bixini ay leeyihiin, subxaan Allah. Hawadan maanta la kiraynayo ama Telesom ama Somtel ama subxaan Allah annaaru, waxyaalaha inaga dhexeeya waxaa ka mida energy-ga. Energy-gii maanta maxaa ka taagan? Waa hawadanaa ka taagan la kiraynayo. Waa in koolkiiba yacni laysu dirayaba waa in dadku ay cashuur ku yeeshaan. Kambaniyada maanta huge-ka ah ee saacaddii 700,000, 800,000, 900,000 ay saacaddii soo xeroonayaan, Oo waxyaalaha inaga dhexeeya wey. Waxaa ka mida dhulka. Cid allaaliya cid dhulka sheegan karta ma ay jirto. Dhulka Ilaahay baa leh. Qof wal 4,500,000 oo ummaddan ka mid ah, oo ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan ku abuuray ah, qof walba, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, xaq waxa uu u leeyahay inuu baloodh helo. Waxaa la yidhaahdaa wakhtigii Abubakar wuxuu ahaa saxaabi raxiim oo, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, raxmaddu aada ugu baran tahay, oo maca kownihi uu ahaa go'aanada ugu ad adag saxaabi qaata uu ahaa radia allahu canhu, ayaa ninka loo yaqaano Cuyeyna binu Xisn Alfasaari iyo Aqrac binu Xaabis oo ka mid ahaa qabaa'ilkii Carbeed, midba qabiiluu u talin jiray, subxaana Allah. Labadaa nin baa Abubakar u yimid. Markaa meel iminka beerta xorriyadda oo kale noqonaysa oo dee ummadda ka dhexaysa oo meel xasaasi oo taariikh leh ayaa Abubakar bay ugu sheegeen in ay ka samaynayaan, subxaana Allah, meel iyaga anfacdo ummaddana anfacdo. Markaase Abubakar radia allahu canhu ayaa u saxeexay. Wuxuu uhi, laakiin aniga waxaan leeyahay la taliye adag oo ilaaliya hantida muslimiinta, war Cumar binu Khadaab sii mara, ayuu yidhi. Wuu iska hubsanayaa arrintaasi inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn. Dabeete waxaa la yidhaahdaa, subxaana Allah, Abubakar yani nimankii baa warqaddii u geeyey. Warqaddii baa dabeeto Cumar binu Khadaab u akhriyey. Afar buu u kala jeexay Cumar binu Khadaab. Waxa uu ku riday markaasi meel markaasi xashiish oo agtiisa ahayd buu ku riday. Cuyeyna bin Xisn Alfisaari oo runtii nimankii wakhtigaasi dagaalka lagu tuhmi jiray ahaa, laakiin geesinimadiisu ay runtii fooftaan habaabsanayd wakhtigaasi, ayaa aada u cadhooday. Wuxuu yidhi, war meesha maadaa ka taliya mise Abubakar bin Abi Quxaafa? Wuxuu yidhi, war meesha Ilaahay baa ka taliya, wada tashi baana lagu wada. Dhulkaasi lan ta'khudahaa anta wagayruk, dhulkaasi muslimiintu kama maartaan, adigu qaadan maysid, adi kayrkaana qaadan maayo, iska tag. Marka Cuyeyna bin Xusn Alfisaari taariikhdu waxay ka warantaa dilkii Cumar binu Khadaab dadkii ka qayb qaatay qaybtii hore ayuu ka mid ahaa, isagoo sababta ugu weyne ay ahayd cadhadii uu ka cadhooday dhulkii uu ka qaaday saxaabigaa loo yaqaano Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Almuhim, waxaasoo dhan waxaa keenaya tala saarashadii Ilaahay aynu tala saaranaynay oo koobnaatay. Ibnul Qayyim Aljawsi: altawakulu min acdami alasbaab alatii yaxsulu almatluubu wayandaficu biha almakruuh, faman ankara alasbaaba lam yastaqim macahu altawakul, faalasbaabu maxalu xikmat illah, wa amruhu wanahyuhu waltawakulu mutacalliqu birububiyatihi wa qadaa'ih. Tawakulku waa waxyaalaha ugu waaweyn ee keena in la helo wixii uu qofku doonayay. Subxaana Allah, nin aan adduunyo doonayn, magac aan doonayn, in Ilaahay guulaysto iyo dadka wanaagsan. Khaalid bin Waliid markuu istaago 10,000 oo mujaahid baa istaagi jiray. Marka uu fadhiisto 10,000 oo mujaahid baa fadhiisan jiray. Shakhsiya fariida mucjisatun fi ljihaadi wa fi lqitaal. Waa ninka ku guulaystay inuu 100,000 oo gaalada alla hadlo oo idhaa, war maxaa ka kalifaysaan in dadku ay dagaalamaan? Bal inta wax ismoodaysaay waaxidan bacda waaxid, mid mid u soo baxa intiina wax doonaysay. Ee keligiisa soo taaga meesha ayuu ahaa Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Magaalada Busra la yidhaha markii uu qabtay inxisaar ku sameeyey ayaa Magaaladii waxaa loo sheegay Khaalid nin la yidhaah baa yimid, waa ninkii halkaa soo qabsaday, waa ninkii baahaan gacanta ku qabtay, waa ninkii taariikhdiisa oo dhan bay ahaayaan radia allahu canhu. Bal wuxuu doonaya bay yidhaahdeen odayga ugu weyn oo sunna la siiyey ha loo diro. Marka odaygii sun yar baa loo sii qaaday, yani loo sii geliyey. Marka dinkaa haddaad ka shakido suntaa yaruun cab, aada iska dhimatid. Khaalid Buluud buu u tegey radia allahu canhu. Khaalid baa aada u soo dhoweeyey. Wuxu uhi war ninkaagan da'da maxay ka soo kalifeen? Waxay ku yidhahdeen adigaan cimri kuu hadhin ee adigu arrin ka keen Khaalid bin Waliid. Siday u sheekaysanay buu ku yidhi wax yaraad meesha ku haysataana waa maxay? Asuu yidhi waxaa la yidhaha suma saaca, waa sumu saaca. Haddaad suntaa cabto, subxaana Allah, saacad ma sii noolaanaysa. Ma waxaad iminka aaminsan tahay suntu inay wax disho adigoo kiristana oo le injiil baan haystaa buu ku yidhi Khaalid radia allahu canhu. Qaala nacam, balkeen buu yidhi. Dhimashada Khaalid siday ku tahay muslimiinta? Aad u adag. Khaalid hadduu dhaawacmo, hadduu ka maqan yahay jihaadka iyo dagaalkaasi, saxaabada iyo mujaahidiintu runtii aad bay u murugoon jireen. Leanna waxa weeye annasru biyadi illah laa biyadi Khaalid. Laqad sadaqa ibnu Xantama, acjizna alummahaatu an yalidna mila Khaalid. Cumar binu Khadaab markii uu ka casilay hoggaanka sare ee wasiirkii gaashaandhig ee uu ka dhigay abaanduulaha ciidamada muslimiinta oo dhan uu ka dhigay, ayaa marka muslimiinta meel uu ka maqan yahay Khaalid lasoo yaro riixo, ayaa wuxuu odhan jiray acjizna alummahaatu an yalidna mila Khaalid. Hooyooyinku miyay ka caajiseen in islaamka ay u dhalaan Khaalid binu Waliid radia allahu canhu? Waa dadkii iyagoo kala aragtiya isjecla. Isaguna wuxuu odhan jiray laqad sadaqa ibnu Xantama, ninkii aan abtiga u ahaa ee ay dhashay Xantamata ibnatu Hishaam binu Muqiira, hooyadii ilmaadeen rumay ahay Khaalid bin Waliid. Ninkii aan abtiga u ahaa ee inantii Xantama ay dhashay run buu sheegay, annasru biyadi illaahi laa biyadi Khaalid. Guusha Ilaahay baa haya, laakiin kuma jirta gacanta Khaalid bin Waliid radia allahu canhu, laakiin isagu sababtuu ka mid yahay. Almuhim, Khaalid wuxuu qaaday suntii biismi illahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alsamaawaati walaa fi alardi wa huwa asamiicu alcaliim. Ducada la akhriyo marka shay dareere ah aada cabayso, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee haddii lagu bilaabo wixii dareere ah ee aan wax adag ahayn, aanu qofka dhibin wax samada ku sugan iyo wax dhulka ku sugani, fasharib. Saxaabadii hoggaanka ahayd baa aada uga xumaatay. Khaalid wuxuu doonayay ninkaa inuu tuso suntu inaanay waxba dilin, qofkuna aanu wakhtigiisa dhaafayn. Markii uu Ximis ku xanuunsaday, qaataltu waqaataltu wabaarastu wabaarastu, alaa falyacrif iljubanaa maa fii jismii shibran ilaa wa fiiha dacnatu rumxin aw ramyatu sahmin. Wuxuu yidhi jidhkayga aa arkaysaan taako aanay saddex dhaawac ku oolinimo jirto. Intaa waxaan u dagaalamayey inaan shahaado helo oo ah shayga keliya la hubo inuu qofku jannada gelayo markuu Ilaahay dartii u dhinto. Alaa falyacrif iljubanaa, kuwaa yidhaahda jihaadka lagu dhintaa kuwaasi ha ogaadaan buu yidhi Khaalid bin Waliid. Waxa uu moogtay markaas sariirtiisa ayaa uu runtii dul jiifay. Wa ficlan Khaalid radia allahu canhu wuxuu yidhi indhaha ay yaro casaadayo, subxaana Allah, suntii aan cabbay indhahoo keliya ayaa casaaday buu yidhi, wax allaale waxa noqday ma jirto. Odaygu waxaa la yidhaahdaa tashamara, dharkii uu xidhnaa ayuu adadkaystay, markaasuu orod aan oday intaa la egi cararin buu ku dhuftay oday, subxaana Allah. Orodkii buu magaaladii ku galay. Hunaaka rijaalun yashrubuuna asuma kalmaa'i, alislaamu aw alistislaamu aw alqitaal.
Adeer, waxaan ka imid rag sunta u cabbaya sida biyaha. Saddex idiinkama dhaxaysa warkaan idiin sido: inaa islaamtaan, inaa isdhiibtaan, inaad dagaalantaan. Saddexdaas wey go-aankii. Oo ficlan magaaladaasi waxaa la yidhahdaa gacantii Khaalid bin Waliid dagaal la-aan bay ku soo gashay. Maxay? Altawakulu cala Allah. Lacag may doonayn, guryo may doonayn, suldad ay dadka ku xukumaan may doonayn saxaabadu ridwaanullahi caleyh. Ixda alxusnayn markay dagaalamayaan, waa in islaamku guulaysto, wanaaggu guulaysto, ama waa inaan janno galo. Labadaa waxba ugamay dhexin. 124,000 oo saxaabi. Walimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Nubala 95,000 oo saxaabi buu sheegay ay saxaabadu ahay. Waxay garaaceen abwaaba Qostandiin oo Istanbul maanta ah, oo markaa ahayd xarumihii Roman Empireku ay lahaayeen bay garaaceen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Wa ficlan in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In wa in maxaan sameeyaa buu yidhi. In wa in samee biduuni tacliiqin. Wuxuu yihi ciidanku waa naga badan yahay, aanu ishaynaa, maxaanu samaynaa? Yaa salaamun calaa man ittabaca alhudaa. In wa in biduuni tacliiq. Waxaad samaysaa in wa in. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaaraya. In wa in wayuthabbit aqdaamakum. Subxaana Allah. Magaaladiinu joognay markii halkaa laga soo galay, qaar baa saddex midhoo rasaasii ugu jireen markii ay Birjeex soo weerareen. Subxaana Allah. Ilaa halkay ka soo carareen inamadii 18 jir, 19 jir, 20 jirka ahaa ee Ilaahay sababta uga dhigay xorriyaddan yar ee maanta aynu haysanno, ee kala badh ka midii qaarkood la sheegay xeryaha riyaha inay ku jiraan. Qaar baa markii ay xanuunsadeen dagaaladii ku soo dhacay, waayo 14 jir buu ku tallaabay. Min maalintaa ilaa maalintii Hargeysa lasoo gelayana waa dagaalamay. Qaar sawirkoodii baa la hayaa imika oo ku jira YouTube-ka, isagoo xero riyaad lagu rogay, waayo hooyadii ma noola, aabiyihii ma noola, ehelkiisii ku dhowaana waa dad jilicsan, xero riyaad buu ku jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu Madiine qabtay muxuu yidhi? War waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira saxaabi la yidhaa Alarqam binu Abilarqam. Saxaabigaasi waa ninkii bixiyey gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda iyo diinta ku fidin jiray. Reer Bini Maqsuum buu ahaa, Abuljahl bay qaraabo ahaayeen. Wuxuu ahaa dadkii iska ladnaa, wuxuu ka mid ahaa 15kii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalintii uu Madiine yimid wuxu uhi, waaryaa dhegaysi, saxaabadu la hadlay, guriga ugu horeeya aynu leenahay waxaa leh Alarqam binu Abilarqam. Waa saxaabigii intaasoo goor la yidhi gurigiisa ha la dumiyo haddii uu ka saari waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa sanaca lakum axada macruufan fakaafi'uuh, wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran. Haddii dad ay idiin samafalaan ama qof kuu samafalo oo abaalgud buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wain lam tajiduu faquluu lahu jazaaka allahu khayran, haddii kale u duceeyey. Idan atawakul, qofka muslimkii inuu Ilaahay isu dhiibo, noloshiisaa ku hagaagay. Laysa alghinaa kasratu alcardi, walaakina alghinaa qina annafsi. Maxaa maanta magaalada jooga mid marya cascas oo aan cidna u baahnayn, oo noloshiisii ku frame gareeyey intii yareedii Ilaahay siiyey, oo aan xaaraan doonayn, oo aan kursi doonayn, oo mid magaratay been sheegaya aan daba cararayn, oo aan magac doonayn. Alla fara badana mid boodhaysan oo basaasan oo marya cascas, madfuuca alabwaab, oo albaabada lagu faano ee hebel iyo hebel iyo kuwa la sheegaa ay joogaan laga celiyo. Low aqsama cala Allahi la abara.
Kuwaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay u fulinaya. Subxaana Allah. Uways Alqarani, ninkii nebigu lahaa waar marka uu yimaado waxaad tidhaahdaan Ilaahay noo dembi dhaaf weydii. Safarkiisii markuu magaalada yimid wuxuu ahaa dadkii ugu jilicsanaa ee safarka. Waxay kaga yimaadeen, waar adiga cidinku garan maysa ee qamaamiirta magaalada gelaysa ee adigu xoolaha siilaan. Cumar waare waysma idinla socda? Haa adeer, intaasoo sannadood baan ninkaa u taagnaa waddadaas oo aan doonayay inaan arko ninkaa uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waa ninkaa i tusa, waa kaasi lagu reebay. Subxaana Allah. Wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha, muruuhu falyastakfir lakum. Idan waxaan uga jeedaa, subxaana Allah, altawakulu casiimatun tabtadi'u min alqalbi wayakunu almar'u mukhlisan lilxaqi subxaanahu. Laysa alqinaa kasratu alcard. Qaninimadu maaha daaraha dhaadheer iyo magacyada waaweyn iyo baabuurta, walaakina alghinaa qina annafs. Balkan Ilaahay wax walba siiyey agoontii boobaye eeg. Balkan Ilaahay wax walba siiyey, weliba aabbihii uga dhaxlay hanti xalaaloo uu dhididay ee dhulkii boobaya eeg. Balkan maxay caynkane ma garatay cid walba indhaha ku dhufanaya eeg ee baahanuun. Subxaana Allah. Laysa alghinaa kasratu alcard. Haninimadu ma aha daaraha dhaadheer iyo magacyada iyo waxaan laga sheekeeyo, walaakina alghinaa qina annafs. Waa iimaanka weeye qaninimadu. Wahada maa yusamaa altawakul. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo laba nin kala saaraya wakhtiguu talada hayay ayaa nin baa soo ag maray. Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, dee gidaarkan soo ka soo dhacaya. Waa ninkii ag maray, waa nimankan aan hawsha u dhammeeye, hawshii Ilaahay baan hayaaye iska soco buu yidhi. Kafaa billaahi xaarisa, Ilaahay baa wax ilaaliya buu yidhi. Labadii nin buu hawshoodii markuu meel ku tiiriyey ayuu Cali bin Abi Taalib kacay. Saddex tallaabo markuu qaaday ayuu gidaarkii soo dhacay. Halkii cidhibtiisa ahayd buu gidaarka ku soo dhacay. Kafaa billaahi xaarisa macnaheedu waxa weeye muu eegin markuu ninkii ku yidhi gidaarku waa dilaacsan yahay. Wuxuuhi war hawl baanu haynaa Ilaahay noo diro, Ilaahay baa wax ilaaliyay, hawshaada iska qabso. Wa ficlan xadasat, sidii buu hawshii u dhameeyey, Ilaahay baa ilaaliyey. Hawshii markuu dhameeyey ee uu ka dhaqaaqayna gidaarkii waa soo dhacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan in cidhibtiisa uu ku beegnaa gidaarku. Macnaheedu waxa weye hadduu sii fadhiyi lahaa gidaarku gebigiisaba waa fuuli lahaa, radia allahu canhu. Walaakin waa tawakulkii. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani alrajiim, inahu laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, inama sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum bihi mushrikuun. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Xukuumadda waxaanu leenahay, ama dowladda hoose ha noqoto ama xukuumadda dhexe ha noqoto, ee war meesha ayaan la iibin. Waa meelay taariikhda lahaa, in badanoo taariikh la iibiseen, war ha iibinina. Kuwa dilaaliinta iyo malaaliinta iyo inta iyagu ku mamtay hantida ummadda ee doonaysa sanad iyo maalin iyo bilo inay ku taajiraan, waar dhulku ma guuraya, ka daaya baanu leenahay. Inta dareenka iyo caqliga iyo cilmiga iyo garashada iyo mustaqbalka dalkan inuu wax noqdo danaynaysana waxaanu leenahay waar hayeelina, in badan baa yeesheen, laakiin waar hayeelina inta dambe wakhtigaa kala guurka. Waxaa kaloo halkan aan ummadda uga magarata jeedinaynaa, waa ogtihiinoo doorashaa jirta. Annagu waxaanu ka mid nahay dadka doorashada taageersan in la tartamo si aan laysu dilin, waa in dadku tartamaan, waayo ma aha sidii ugu habboonay, laakiin waa ahwanu sharayn, labada sharka fudud baad qaadanaysa, wa akhafu dararayn. Marka ay laba dhibaato jirto, dhibaatada fudud ayaad qaadanaysa. Wa hadihi kulluhaa qawaacidun fiqhiya, wahada maa yusama bayna almasaalixi waalmafaasid. Culimmadii caqliga badnayd ee dejisay qawaacidda Ummadda lagu hogaaminayo arrin marka ay timaado sidee lagu kala badbaadaya doorashadaasi. Commishonkana waa inaynu taageerno, waa in la ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo musuq maasuq. Waan idiin sheegaya, sanduuq haddii la musuq maasuqo cid aqbalaysaa ma jirto. Taasi waxay keenaysaa dhib badan oo runtii keeni doonta crisis aan cidina yeelin. Waxaa kaloo lagu sheegaynaa ummadda reer Somaliland, gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo gobollada hadhay, kaarka si wanaagsan ha u qaataan si ay u difaacaan xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda dalku leeyihiin. Marka waxaan idin leeyahay baaraka allahu fiikum, doorashadaasina ha laga qayb qaato. Xukuumadda iyo commishinka iyo ciidamada qaranka iyo dee inta howladanada ahna waxaanu ku dhiirinaynaa in cadaaladda ay ilaaliyaan. Ilaahay siduu khayr.